Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha February ay sii gelayso 27 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a xaaladda magaalada Laascaanood ee caawa, iyadoo magaaladaasi uu dagaal aad u xoog badan ku dhex marayay ciidamada Somaliland iyo weliba kooxaha deegaanka ee Khaatumo. Wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya agagaasi ayaan eegi doonaa, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay war ka soo saartay dagaalkaasi Laascaanood ka soconaya iyo weliba dib u gurashada Somaliland ay ka sameysay gudaha magaaladaasi Laascaanood, iyo dhaqaaqyo military oo laga dareemayo deegaanka Tukaraq ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, iyadoo ciidamada Somaliland la sheegay in halkaasi ay caqabado waaweyn ku wajahayaan. Iyo Falastiin iyo Israel oo markii ugu horreysay kulan ama wadaxaajood ku yeelanaya waddanka Urdun, iyo waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan kadib dagaal aad u ba'an oo muddo dheer ka dhexeeya dhinacyada halkaasi wada dega. Iyo wararka naga soo gaadhay waddanka Etoobiya aan eegi doona, iyo weliba galbeedka gobolka City. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka habeenimo ku maqli doontaan. Saaxiib soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in weli xiisad culus ay halkaasi ka taagan tahay, iyadoo xogaha qaar ay tilmaamayaan in Somaliland ay isku dayeyso inay mar kale kusoo laabato gudaha magaaladaasi Laascaanood, walow ay wararku sheegayaan in Somaliland ay isku dayeyso inay wadooyin kale u marto kusoo noqoshada magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi Sool. Balse ciidanka Somaliland ee ku jira saldhigga lagu magacaabo Gooja Cadde ayaa waxa ay wajahayaan caqabado aada u waaweyn, waxaana laga cabsi qabaa in mar kale ay weerar ku qaadaan kooxaha deegaanka ee SSC Khaatumo, kuwaasi oo doonaya inay mar kale ka saaraan aagga magaaladaasi Laascaanood oo dhan ciidamada Somaliland. Waxaa horey loo ogaa in saldhigyadii ciidamadu ay ku sugnaayeen ee galbeedka iyo waqooyiga ay si xooga kaga saareen ciidamada deegaanka ee SSC Khaatumo oo haatan la wareegay guud ahaanba magaalada Laascaanood. Balse waxaa weli caqabado waaweyn ay ka taagan yihiin xalinta khilaafaadka ka taagan magaaladaasi Laascaanood gudaheeda, oo wararka qaar ay tilmaamayaan in xitaa kooxaha ku dagaalamaya magaaladaasi Laascaanood ay ku kala qeybsan yihiin maamulka magaaladaasi Laascaanood. Si kasta oo xaalku ahaadaba, weli Somaliland waxay raadinaysaa xal ay dib ugu laabato magaaladaasi Laascaanood. Gudoomiyaha baarlamaanka Somaliland oo maanta hadlayeyna waxa uu muuqday inuu ku carab laalaadinayo xaaladda magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana aanu dhanna siinin weli guusha dhabta ah ee magaaladaasi Laascaanood. Waxa uu albaabada u furay Somaliland sida hadalkiisa ka muuqatay, dad fara badanna ay u faaqideen, waxaana uu sheegay inaanu weli xilkiisa Somaliland aanu iska casilin oo uu yahay gudoomiyaha baarlamaanka ee Somaliland, isagoo afkaasi ku hadlayana uu joogo ama uu guud ahaan ku sugan yahay magaalada Laascaanood oo ay la wareegeen ciidamada deegaanku. Arrimahaasi oo ay dad fara badan falanqeynayeen saacadihii lasoo dhaafay ayaa la sheegay inaanay isqaban karaynin Somaliland ha ka baxdo magaalada Laascaanood iyo waxaan ahay gudoomiyaha ama afhayeenka baarlamaanka Somaliland. Balse waxa uu sheegay Cabdirasaaq Khaliif, gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland, in wax walba oo dadka deegaanku ay ku tashadeen ay tahay in la sameeyo, iyadoo arrintaasi u muuqatay in Cabdirasaaq Khaliif uu xilligan doonayo inuu qanciyo kooxaha deegaanka ee la wareegay magaaladaasi Laascaanood. Labada dhinacba waxa uu u muujinayay in uu weli ka tiirsan yahay arrintaasi oo ay dad fara badan aada ula yaabeen. Si kasta oo xaalku ahaadaba, waxaa sidoo kale dhaqaaqyo milatari laga dareemayaa deegaanka lagu magacaabo Tukaraq ee u dhexeeya Somaliland iyo Puntland, ama xuduudka labadaasi dhinac oo ciidamada Somaliland ay ku sugan yihiin. Waxaa la sheegay in aagaasi ay haatan joogaan ciidamo kasoo horjeeda Somaliland, kuwaasi oo doonaya inay weerar culus kusoo qaadaan deegaankaasi, islamarkaana ay ciidamada Somaliland ee dagaalada faraha badan ay ku furan yihiin xilligan ay ka faa'iideystaan. Inkasta oo ay dad fara badan ku sheegeen inayna sahlanayn in halkaasi ay la wareegaan kooxahaasi oo ay ciidamada Somaliland isaga baxaan, haddana waxaan meesha laga saari karaynin in ciidamada Somaliland xilligan uu soo food saaray niyajab aada u weyn, kaasi oo u muuqda inay wajahayaan caqabadoodii ugu weyneed ee abid ay ku wajahaan aagagaasi ama goboladaasi. Balse dad badan ayaa dhaliilaya siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee ku wajahan goboladaasi oo muddo dheerna khilaaf uu ka taagnaa, islamarkaana uu ku fashilmay inuu khilaafkaasi xaliyo. Haatanna ciidamada Somaliland ee aagaasi ku sugan uu maareyn la-yahay madaxweynuhu in ay guud ahaan xaaladaasi kaga hortagaan tallaabooyin military. Si kasta oo xaalku ahaadaba, waxaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi la sheegay in xilligan ay u muuqato in uu maareyn la-yahay dhibaatooyinkii ka dhashay go'aamo uu horey u qaatay oo la sheegay inay khaldanaayeen. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay Ka xun tahay dhibaatooyinka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Axmed Macalin Fiqi ayaa waxa uu sheegay in xilligan loo baahan yahay in khilaafaadkaasi la dhammeeyo oo mar kale Somaliland iyo kooxaha deegaanku ay wada hadlaan. Wasiir Fiqi oo ka daahfuray magaalada Muqdisho siminaar ay wasaaradda arrimaha gudaha qabanaysay oo la xidhiidha kala faa'iideysiga ayaa hadal uu ka jeediyey ku sheegay in dowladda federaalka ay mar kale ka xun tahay dhibaatada ka socota Laascaanood, isagoo oo ugu baaqay in xabad joojin ay sameeyaan ciidamada halkaasi ku dagaalamaya. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland in markasta loo baahan yahay in tallaabo nabadeed la qaado. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo ay ku dagaalamayaan ciidamada Somaliland iyo weliba dadka deegaanka ayaa dagaalkoodu waxa uu sababay inay dad fara badan ku nafwaayaan dagaalkaasi oo shalay oo ugu dambeysay ay ku dhinteen wax ka badan 60 qof sida xoguhu ay tilmaamayeen. Welina magaaladaasi ay tahay dagaal u joog oo laga yaabo in mar kale ay dhibaatooyin la xiriira dagaalada ka dhacay magaaladaasi maalmihii lasoo dhaafay inay wajahdo ciidamada Somaliland ay isku dayaan inay dib ugu soo rogaal celiyaan magaaladaasi Laascaanood, walow la sheegay in xilligan aanay diyaar u ahayn Somaliland in ay qaado dagaal kale oo gudaha magaaladaasi Laascaanood ay ka rido. Balse waxaa lagama maarmaan noqon doontaa in Somaliland ay mar kale ku laabato magaaladaasi Laascaanood, sida wararku ay tilmaamayaan, oo Somaliland ay muqadas u tahay ama ay muhiim u tahay inay magaaladaasi Laascaanood maamulkeeda soo ceshato, haddii kale ay siyaasadda Somaliland wax badan iska bedeli doonaan. Dhinaca kale, mudaharaadyo looga soo horjeedo dhibaatooyin ka socda magaalada Laascaanood ayaa waxaa lagu qabtay wadanka Mareykanka. Waxaa halkaasi ku mudaharaaday dadka kasoo jeeda gobolkaasi Sool oo sheegay in Somaliland ay dhibaatooyin u geysanayso dadka magaalada Laascaanood. Waxay sheegeen xasuuq baan oo ka dhacay magaaladaasi Laascaanood oo ay geysteen ciidamada Somaliland, waa sida hadalka u dhigeen, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in wadanka Mareykanka uu tallaabo rasmi ah ka qaado Somaliland iyo weliba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi sidii ciidamada Somaliland looga saari lahaa gobolkaasi Sool. Warar aan la hubin ayaa sheegaya in Somaliland ay kala kulantay dhaleecayn aad u xoog badan wadanka Mareykanka iyo weliba wadamada kale ee reer galbeedka oo aad ugu dhaleecaynaya dagaalka magaalada Laascaanood ka soconaya, arrintaasi oo sababtay in ciidamada Somaliland gacmaha loo qabto kooxaha deegaanka ee halkaasi ka dagaalamaya, sida wararku ay tilmaamayaan qaarkood. Waa tahay. Dhinaca kale, kulan heer sare ah oo looga hadlayo dhanka ammaanka oo u dhexeeya mas-uuliyiin Israa'iiliya iyo weliba Falastiiniyiinta ayaa ka socda dalka Urdun si loo soo celiyo xasiloonida kadib markii ay bateen rabshado lagu hoobtay oo dhex maraya labada dhinac oo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacay marinada lagu muransan yahay. Waxaa sidoo kale halkaas ku sugan wakiilo ka socda Mareykanka iyo Masar. Waa markii ugu horreysay oo labada dhinac kulan heerkan ah ay yeeshaan sanado badan kadib. Wadahadalladan la qorsheeyey ayaa imanaya maalmo kadib markii ciidamada Israel ay weerar ku qaadeen magaalada Nablus ee daanta galbeed ee la haysto, halkaasoo ay ku dileen 11 Falastiiniyiina. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa kasoo xigatay sarkaal aan la magacaabin oo u dhashay dalka Urdun, kaasoo u sheegaya in ay kulankan oo kale uusan dhicin muddo sanado ah. Waa guul weyn in laysu keeno labada dhinac, ayuu yidhi sarkaalkaasi hadlay. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.